Casharkan waa casharkeeni A pluska, qaybtiisii essentialka 220.701, hardware coreka. Casharkan waxaan ku qaadanayna wax lagu magacaabo qaybtiisii storage deviceka. Storage deviceyada waxaa kamid ah, saan soo sheegnaba, floppy control iyo hard diski. Hard diskiyada waan kasoo hadalnay. Waxaa hadda maraynaa waxa la yiraahdo DVD. Horteeda waxaa yaala bas DVD. DVD-ga waa digital video disc ayaa loo soo gaabiyey ama digital versatile disc. DVD-ga waa barnaamij ku saamaxayn computerkaaga oo cajalad lagu daawado film ama DVD aad ku fiirsataa. DVD-gan ay hor yaalla waxaa lagu magaca DVD driver way kan ya. DVD-da qaar waxay leeyihin waxaa ku xiran bahlahan oo ah safety oo computerka saas ayaa lagula riixayaa oo la gelayaa. Hadda waa ka fujinayna aniga markii install la sameynaa loo baahay. DVD-ga sida hore kaaga muuqataa, kan waxa lagu magaca front panelkiisa, lagu qaybtiisa hore. Halkan waa halka meesha la riixa oo markaa aad cajalad kasoo bixinaysa halkaasaa riixaysa. Halkan DVD-ga waxaa ku qoran multiplayer inuu yahay. Nalkaas markay cajalada shaqeynayso way daarmaysaa. Haddii mararka qaar kan shaqeeya, waa inta tick yar oo la geliyaa jira oo lagu riixo. DVD-ga marka qaybtan kale waa qaybta uu computerka looga xiro oo boolasha lagula dhajiyo, ama sidaan kuusoo sheegay ba makan slideka oo kale saas inta loogu dhajiyo lagula riixayo ya, waa booskii gelaya boolasha ama boolo halkaas in lagula xiro. Qaybtan dambe waxaa ku yaala meesha uu korontada ka gasha oo Molex lagu magacaabo. Qaybtan waa meesha ay connectorka kaga xirma data cablekaaga, oo data cableka waxaa lagu magacaabaa midkan oo ku saamaxaya inaad halkaas ku xirto, oo 40 pin ayaa la yiraahdaa. Halkan waxaa ku jira in aad ka dhageysata cablekaada computerka oo audio cable aan lahaa, in halkaas lagu xiro isaga, inaad saas dhahda oo motherboardkaagana uu qaybtan kalena uu attach ku sameeyo ya, qaybta kale motherboardkaada attach ku sameeyo. Marka halkan waxaa ku yaala waxa la dhahayo green onekaas jumper ya. Marka jumperkan waa kan saamaxa in computerka u sheegaya in labada hard diski ama saddexda hard diski ku jira iyo CD-ROMka ka soco computer. Casharkan waa casharkeen. DVD-gana wuxuu ka mid yahay barnaamijyada waxa lagu keydiya. Isagana wuxuu leeyahay diski, muggiisana wuxuu qaadaa 4.7, hadduu double side yahayna 17 gig ayuu noqdaa. DVD-ga marka computerka la geliyo, rewriter uu leeyahay, wuxuu u baahan yahay software. Softwarekaas oo ku saamaxaya in mashiinkaaga uu wax ku qoro. Already Microsoft way leedahay Windowskeeda uu support garaynaya. DVD-gaada toos ayaad wax ugu save garayn kartaa, laakiin waxaa u baahan tahay haddii wax ka dheeraada inaad software soo download kar sida Nero kale ama Cyberlinks iyo wax lamid ah. Casharka waa casharkeena DVD-ga qaybtiisa iyo A pluska.